Aqoon-yahano kala duwan, bahda caafimaadka, aasaasayaashii isbitaalkani iyo qaybo ka mid ah bulshada Garowe ayaa ka soo qayb galay xafladdani oo isugu jirtay sanad guuradii labaad ee howlgelinta isbitaalkan iyo soo bandhigista baahiyaha kala duwan ee uu qabo wakhtigani isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Golnugaal. Doctor Ciise Qabuul Ciise Cumar oo ah agaasimaha isbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Golnugaal ayaa ugu horrayntiiba ka warbixisay shaqada uu isbitaalkani u hayo bulshada Garowe iyo baahiyaha kala duwan ee uu qabo wakhtigani.
Presentationkeena dabcan isbitaalkan sababaha loo furay, wasiirkuna uu sheegay, waa areada uu ku yaalo oo ah area aada ugu baahan, baahi badan ay ka jirto xagga hooyada iyo dhallaanka, ku nool yihiin dad barakacyaal ah, dad nugul oo aada u baahidaasi ay ka jirto. Isbitaalkan saa hore uu sheegay, furitaankiisa wuxuu ahaa 2021-dii, wuxuuna ka kooban yahay qeybta ANC-ga oo ah qeybta xanaanada hooyada. Wuxuu leeyahay qeyb delivery oo ah dhalmadii. Wuxuu kaluu leeyahay qeybtii qaliinka haddii hooyadu u baahato in markaas la qalo ama marxaladda ay dhali kari weyso. Wuxuu kale uu leeyahay qeyb bukaan jiif. Wuxuu kale uu leeyahay qeybta ciyaalka, halka outpatientiga under five-ka. Ma lihin inpatient under five. Waa sababta aan hadda u joogno maantay oo aan rabno in loo sameeyo isbitaalka qeyb inpatient oo ciyaalka ah. Sidaa daraadeed outpatientiga 5ta sano waxaa ka yar waa 796 ilmood ayaa noo soo galay outpatientiga, laakiin xataa haddii uu xanuunsan yahay oo u baahan yahay inpatient ma jiifin karno because of ma haysano qolalkii aan.
Aqoon-yahankii kala duwanaa ee ka soo qayb galay xafladdani iyo bahda caafimaadka ayaa bogaadiyey shaqada uu qabtay isbitaalkani iyo inuu buuxiyey kaalin weyn oo loo baahnaa.
Oo phase-kiisa kuwaad aan ku tijaabinayno iskaashiga dowladda, qurba joogta iyo dadka shacabka ah. Hadday wax isku darsadaan, maxaa kasoo bixi kara? Marka isbitaalkan labadii qeybee dowladda iyo qurba joogta waa soo dhammaatay. Qeybtii ugu muhiimsaneeda harto oo ah qeybtiinii.
Waxaan ku koobayaa isbitaalka aynu garab istaagno. Idinkana waxaanu dilanahay job well done. Waa laga yaabaa inaanu xoogaa idinka sii jeednay oo attentionka iyaga aydan soo jeedin. Mar walba aanu idinka sii jeedsano xoogaa, waxa weye gambaleelka noo garaaca, waxa weeye dib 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 noo soo jeediya haddii aan laydmo. And on the other hand, circle isbitaalka friends ha loo sameeyo, friendskaas oo contributors ah, contributors waaweyn. Micnaha isticmaala social techniques oo ah in taageerada lagu soo ururiyo isbitaalka. Tiimam ha loo sameeyo saaxiibaha oo isbitaalka close ah. I already know inaad leedihiin, laakiin kordhiya circlekaas oo hala sii badiyo, dad badanna ha lagu daro, insha Allahu tacaala.
Dalka Maraykanka, bal run ahaantii markaa fiirisid, waxaan ku salaysanahay waddankan iyo dalkan iyo baahida maanta jirta aan ku aragnay, maxay waddankeena dhinaca gaar ahaan caafimaadka ayaan u abaabulnay oon u establish garaynay Global Health Alliance. Waxaan isugu yimid dhalinyaro diaspora ah oo isugu jira dhakhaatiir, nurses iyo business entrepreneurs oo isku yimid oo really ku mitiday oo ku midoobay inay arkeen dhibaatada ay caafimaadka waddankii u baahan yahay iyo soo noqoshada waddankeena inaan kusoo laabano.
Gabagabadiina, wasiirka caafimaadka Puntland Doctor Jaamac Faarax ayaa hambaliyeeyey guusha shaqo ee isbitaalkani, kuna baaqay in la dhammaystiro baahiyaha kala duwan oo isbitaalka Golnugaal uu qabo wakhtigani.
Saaad ula socotaan, wuxuu ku yaallaa meel xaafada oo ay aada ugu badan yihiin dadka barakacayaasha ah ee magaalada degan ee aan waxba haysan ee u baahan in il gaara lagu eego. Dadkaasuu runtii cusbitaalkaasi aada u daboolaa. Macnaheedu ma aha dadka kalena inaanu caawin, laakiin waxaa weeye meesha uu ku yaal awgeed dadka ugu badan ee runtii uu caawiyo waa dadkaas IDPska ah ama barakacayaasha ah, waana dadka runtii sadaqaduna ku baxayso una baahan in si gaara loo eego. Taa macnaheedu ma aha inuu baahila yahay cusbitaalku. Baahida uu leeyahay waa tacaawa halka isugu keentay ee loogu qareemayo ee loogu qaadhaan uruurinayo ee aynu ka shaqaynayno cusbitaalkaasi sidii u shaqeeyey si ka fiican inuu u shaqeeyo haddii Ilaahay idmo.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.